2009-kii Garowe, 2011-kii Xamar, 2012-kii Heritage iyo arrimaha mission ama howlgal khaasa ah uu fuliyey, dadaallo fara badan oo ciidanka uu ka soo qabtay lagu yaqaano. 14-kii ayaad ciidanka lugta soo gelisay, 2018-kiina madaxweyne Farmaajo genaraal ayaa lagu xiray. Taasi miyaysan deg deg ahayn?
Labo, waxaan ku helay aqoonteeda, waxaana ku helay kartideedii oo madaxda ay igu notice gareeyeen.
Maxaa kartiya, maxaad soo qabatay oo ciidamada ka qabato gaar oo aad na dhihi kartaa kow iyo laba iyo saddex?
Waxaana hadda maanta taariikhda oo dhan haddaa kaaga sheekeeyo.
Wax Genaraal aad ku mutaysatay darajadaas oo aad qabatay?
Darajada anigu waxaan ku mutaystay shaqooyinkan qaranka kasoo qabtay.
Waxaa idinka dhaca mararka qaar dad shacab ah howlgal inta lagu soo qabto, sawir ku dhaco bejishka aad soo dhigtaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, dunidana magdhow iyo waxaa ka dhasha saxaafadda marka la yidhaahdo. Arrintaasi maxaad u samaysaan? Qof walba oo la sawiray inta aad joogtay taliska booliiska Soomaaliyeed isaga oon dembi lagu helin, magdhow iyo xuquuqda uu leeyahay soo doona ma leedahay oo booliiska ma lagula xisaabtamaya?
Waa lagula xisaabtamaa, raaligelinaa la siiyaa. Si way noo dadkan hadday noo imaadaan oo nala xisaabtamaan, raaligelin waa la siiyaa.
Waxaa jirta dhaqan nabad sugidda iyo booliiska ay ku kala duwan yihiin. Aniga bulshadan ka imaaday kuna dhex jiraa. Ninka nabad sugidda ah lacag ma weydiiyo qofka shacabka ah, laakiin ninka booliiska wuu weydiiyaa. Kulligood ma ah, qaar ka mid ah. Ereyo caan baxaa jira oo haddaan nahay bulshada geli, oo macnaheedu uu yahay telefoonka lacag iigu tuur. Arrintaasi dhibaato intee la-eg bay ku tahay amniga qaranka? Maxaas wax uga qaban weyse?
Horta wax waa ka qabanaa, horta wax waa ka qabanaa, laakiin horta hal shayna ilaa la ogaado weeyaan, ciidanka booliiska keliya maaha, ciidamada qaranka si guud ahaanba mishaaraadkooda horta waa $200.
Kalsoonina u helaan dadweynayaasha, aan qadarino, weliba u mahadsan tahay dhahno tiimka ka shaqeynayo.
Tijaabi, hadday shaqeeyaan waa shaqeeyaan, haddayna shaqeynana isla xisaabtama ay harsan. Tijaabi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.